Halka waxaa ka dhacay dagaalka Galgaduud iyo Tukaraq inta udhexayso ka bilaabmay saaka xilli hore. Dagaalkana waxaa hogaaminaya markaa Faysal Salaal maga kabacdi dagaalka hadduu Faysal bilaabay, wax gurmada haba yaraatee ciidanka Puntland meeshii la rabay inay dagaal qaadaan haba yaraatee wax dagaalamay qaadin ma garat. Xaggooda ayuu kabacdi la baxay oo waxa weye xeelad dagaal ula galo nimankan inay weerar qaadaan. Kabacdi haddii la galana wax allaaba yaraatee waxbay ku diirinayeen. Haddii telefoon wacay ama waxa weye saraakiisha la hadlayna, waxay ku yidhahdeen annaga amar waan haysano inaanu haba yaraatee wax dagaal ridno, ma garat. Deegaanka hadda Galgaduud iyo Tukaraq dhexdeeda meesha dagaalka waxaa ku bilaabay isagaa bilaabay dagaalka, ninka la Faysal baa bilaabay. Halkan hadda aan joogo oo waxa weye tusaale ahaan Buucan oo kale, ciidanka Somaliland sharafta waxa weye ciidamada ka qaramaysan gaari ilaa 200. Ciidamadaasna hadda waxay ugu sugan yihiin saldhigyada ka qarameeyeen bay joogaan. Ciidankii Puntland haba yaraatee waxay jooga saaka dee meeshii la rabay inay dagaalka ninkan la galaan oo weerarka la qaadaan iyagoo fashilmeen, wax dagaala haba yaraa ama dhaqdhaqaaqa may samayn, ma garat. Arrinteeda markaa shacabka waxay arkeen baahi meesha ciidan laska keenay oo dee gurigeena arrintiisu tahay ay tahay xoreyn deegaana la xoreynayo, ma garat. Sidaynu ognahayba boqolkiiba waxa weye 90 ciidamadii Puntland ku jiri jiray ee Dhulbaantay waxa weye dagaalami jiray intay maanta waxaa ku biireen dhanka ciidamada Somaliland. Inta baa galgulaya hadda kuwa ugu dambaaya taa ayaan kuu sheegay hadda la qoray oo shay la qoray badankooda dhankana ka yimaada, ma garat. Shacabka fakarka awal badan iyo ku saaka qaban oo kala bedelanta laba aragtiyo fog rag waa yidhaaheen wax badan baa diyaarad madaxtooyada ay siiyeen. Madaxtooyada waxa weye saaka meeshaan rabnay inaan weerar qaataan hadday qaadi weydeen oo waxa weye sarkaalkii dagaalka bilaabay oo Faysal aad waxba la geli weydeen oo arrintii noqotay deegaanaha gashaan, waxa weeye dee dib isugu jiray nin walba deegaankii maaya, ma garat. Wax yar bay jiraan waa buurta marka masaa loo fuuray riiska oo ilmacadaba kala yimaado hawshooda ama manaamka ay wadaan iyagu Somaliland waxa weye siyaasadooda weli waa aragtiyadu waa mid fog oo dowladda halkay ka leeyihiin. Meeshii laga rabay dadka Puntland inay boos cusub ama furfurnaan ama dardar cusub ama waxa weye deegaanada ay waxa weye doonayaan inay qabsadaan, xaaladda waxa weye tii berigii hore soo dhaqmi jiray ka bedelan oo ka casriyaysan inay yimaadaan. Warkooda saa waxa weye dee isku soo dudumay markaas wuxuu noqday war ay cunayeen. Qaada marka xaqiiqa laga hadlo dhanka tusaale ahaan Puntland ciidankeeda dee ciidan waxa weye markaad aragtid ama aad dhex martid wuu qalabaysan yahay, si fiican buu qalabaysan yahay. Hase ahaatee dabaabeyntii waxaa taala hawl samayn wax kuu qabtaa muhiimadda wax hawla lagu qabanayo ma jirto. Warkiiaasna dee saaka iska fashilmay, arrinteeda halkaas ku dhamaatay. Waxa kaloo la keenaa haddaan lagu dadaagalo waxaa la sheego dhanka Soomaaliya waxa weeye ciidankeeda dee ciidan waxa weeye dee ilaa intay madax banaanida ku dhawaaqatay oo iyagu sheegaan dee meel kaga dhawaaqan garana maayo. Waxa weeye dee barbar cusub iyo ciidankooda gelinayeen. Waxa weeye ninka sarkaalka ee Somalilandka looma ogola dee badanaaba suuqa iska aado, laakiin ciidamada dadka waa la xisaayo waxaa marada fadhiyo iska shaahayo lugaynayo system xagga dhismaha ciidamada lagu kala tagay dalka Somaliland baa ku horeeya. Xitaa infectionka iyo halista iyo kala dhigista iyo waxa weeye isku xirnaanta Somaliland 100% waa ku horeysa, ma garan. Maaha saddex beeraysa hadda xalay waxaa la keenay waa Cali Salawaanba maana way jiraan oo dee buucan dadka tigrarka way noqdeen ilaa shaqaad wixii adiga yirahdeen way noqdeen way saadidii. Arrinta meesha taagan waxa weeye aniga dee hore waan u sheegay markii waxaan ku yidhi dib baan uga jawaabi doonaa erey ahaabaa jira oo aan horey yidhi sidii aan sheegeen waxay noqotay Puntlandna wax deegaanaa ama la xoreynayso ama ay soo celinayso haba yaraatee ma jirto, mana jiri doonto. Dalka iyo dadka waxa weeye aniga marka laga hadlo waxa weeye warkaa meelaha dadka ka dhaafo Somaliland noqday dalka kani iyo heshiiska Somaliland waxaa ku ay wadagaleen oo rasmiga ah ayaan fulin dhammaan xuduudaha dhan cirif ilaa cirif inay gacanta ku dhigto. Kabacdina dhammaan golayaasha deegaanada waxaa dhisaya sidaana warka rasmiga ku hayo deegaanada waxa ka dhisi doona Khaatumo ka dhisaysa marka ka dhistay waxa weeye nidaamkii isku dhafadii iyo isku xiridii Somaliland iyo Khaatumo heshiiskoodii baa halkaa kasii bilaabmaya. Xaaladan iyo siyaasadda tan hadafkii Somaliland iyo Khaatumo ku heshiiyeen baa hirgalay oo xaqiiqa oo aan waxay wareegayaan maga inuu iska dhaafo ilaahay badan jiro iyo khayr badan iyo barkiciyo barkiciyo waxaas waa ka dhamaadeen. Riwaayadaas waa maanta soo afmeeray bishii ay tahay 28 2018-ka. Markaas halkaas ku soo jeesan yahay xaaladda deegaanada sidoo kalena iska caadi.